Masaajidkii aan 2 usbuuc hortood baan u malaynaya ayaan arrimihiisa soo qaadnay. Waxaan u ducaynaynaa, waxaan u mahadcelinaynaa dadkii khayrka jeclaa ee muslimiinta ahaa ee dal iyo dibadba naga soo kaalmeeyey. Maanta Ilaahay baan ku mahadinaynaa, ayagana waan mahadinaynaa, ku mahadcelinaynaa. Masaajidka oo maanta noo dhammaystirmay oo noo dhismay oo si aan filanaynin ugu dhismay, waan u ducaynaynaa dadka islaamka eh. Guri bay Ilaahay bay dhiseen, Ilaahay ow jannada guri ooga dhis. Ilaahay ow jannada guri ooga dhis. Ilaahay ow jannada guri ooga dhis. Ilaahay ow nin walba muraad unbuu leeyahay, muraadkiisii samaa Ilaahay ow sii. Ilaahay ow nin walba waafil unbuu leeyahay oo dhibaysee meeshii dhibka haya Ilaahow dheef ugu bedel. Ilaahay ow ubadka u barakee. Ilaahow cumriga u barakee. Ilaahow maalkooda barakee. Ilaahay ow madaxdooda raaji. Ilaahayow awooddaadaan kugu barinay gacan miskiinnimay bini'aadmay wax ku bixeen, Ilaahow gacantaadii waa saaxayd wax ku sii. Ilaahow gacantaadii waa saaxayd wax khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahow ugu bedel. Faatax.
Uu noo dhismay muslimiinta masaajidkan ka qayb qaatay, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, inta bogtana Allaha caafiyo, in janno firdowso Allaha ugu bashaareeyo, nin walba wuxuu doonahayo Allaha siiyo ducadooda. Annagana duca masaajidkii ducadiisa Ilaahay kulligeen iyo kulligoodna waa siiyo. Nink dadka ka kale ee ka qayb qaatay ee noo soo qaalqaynaan khayr Allah siiyo.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskala. Meesha aan joogno waa Dhamaajaaley. Masaajidkan oo shaqadiisa waqti badan socday ayaa saaka lasoo gabagabeeyey. Ilaahay baa mahad iskala midda ugu horeyso. Tan labaad, ummadii islaamkeed ee ka qayb qaadatay dhismada masaajidka mahad baan u celinaynaa. Nin kastana wuxuu raba Allah u yeelo, aakhriya adduun siday doonahan Allah u yeelo, gurigooda guri jannada Allah oga dhiso. Khaasatan wiil baa jira si aad ooga qayb qaatay, wax Alle wuxuu doonayaa Allah siiyo. Ilaahay idamkii muslimiinta nin kastoo ka qayb qaato si Alle suu raba Allah u yeelo. Muslimiinta waa mahad celinaynaa, gurigii waa inoo dhiseen, masaajidkii wuu noo dhismay, 100% mahad baan u celinaynaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeyso Ilaahay baa mahad iska leh. Haddana waxaa mahad mudan dadkii ka qayb qaatay beydkan oo beydadka Ilaahay ka mid ah. Muddo aan sii fogeyn meeshan waxay ahayd dhul bannaan, haddana waxaa ka dhisan beyd oo ka mid ah beydadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Haddana waxaan in badan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay ee muslimiinta ahaa ee ka danqaday ee isku xilqaameen in ay guriga Ilaahay dhisaan. Ilaahayna ajri xasanaad ha ka siiyo, siday doonayaan hoosanna Allah u yeelo. Waxay dhiseen guri wixii ku baxay uu yahay sadaqa jaariye ah, sadaqa jaariye ah oon go'aynin ilaa qofka intuu ka dhinto. Wuxuu yidhi Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, saddex shay qofka markuu dhinto kadib buu camalkooda socdaa. Waxaa ka mid ah sadaqatuljaariya. Sadaqatuljaariya dadka ayagaa la baxeen, Ilaahay agtiisa ayay ka helayaan, Ilaahay agtiisa ha ka siiyo. Adduunka wixii dan ohoy leeyihiin iyo aakharaba Allah u taam yeelo. Hadduu dad xanuunsan jiray Allah caafiyo. Hadduu dad dana kale leeya jiray Allah danahooda u taam yeelo, danahooda Allah u taam yeelo, annagana Allah nagu dhowro.
Alcaalamiin. Marka u horeyso Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh oo muraadkii aan codsannay walaalaha iyo muslimka ula codsannay ku barinay Ilaahaygii noo aqbalay ee martabadana gaarsiiyey, asagaa mahadleh, asaan ku shuraynaa. Tan labaad, dadkii muslimiinta ahayd een u codsannay een isku dal joogin ee meeshaan ku nool lahay aana garanaynin eena aqoonin ee diin darteed keliya noo soo qadariyey ee maalkiisa u soo qoray inuu diin Ilaahay aakhriya adduun khayrkooda ku raadiyo, waa la yaab. Taasaa iimaan ah, waa iimaan taam ah. Taas ayada ee dadkii noo soo huray baan u ducaynaynaa. Ilaahay idankii biidn Illaahi tacaala beydkii urkiisaan ku jirnay, beydkii waxbaa lagu aqbalaa. Dad islaamaan nahay, meeshii naga duleeshay baa noo buuxsantay, beydkii baan jamaaca ku tukanay. Dadka asagaan Ilaahay u baryaynaa, Ilaahayna wuu naga aqbali.
Muraadkoodii taam Allah ka dhigo. Muraadkoodii taam Allah ka dhigo. Muraadkoodii adduumaa iyo kii aakhira taam Allah ka dhigo. Sariiradooda jannaad ee firdowsa Allah ku waraabiyo. Adduunkana waxa la ku qalloocan Allah ka fujiyo. Wixii faa'iido oo ay rabaanna hor Allah ugu qaado, kor Allah ugu qaado. Biidnillaahi tacaala, billahi tacaala. Ilaahay baan barinay, inagoo saa ugu ducaynay waan salaamaynaa. Wasalaamu calaykum.